Waaxda dembi baarista ee dalka Kenya ee loo yaqaano DCI ayaa xaqiijiyey in ciidamada ammaanka ee Kenya ay soo badbaadiyeen Xafse Maxamed Luqmaan oo ah gabar Soomaaliyeed oo in muddo la weysanaa kadib markii laga afduubtay magaalada Nairobi. Kooxda afduubka u geysatay Xafsa ayaa kasoo duubay muuqaal ay ka muuqdaan dhaawacyo culus oo loo geystay, iyagoo ka dalbanaya lacago madax furasha. Ciidamada ayaa sheegay in Xafse lagu hayay guri ku yaala xaafadda Kayole oo ka tirsan ismaamulka Nairobi, waxaana sheegeen in gabadha lagu hayay guri mugdiya, islamarkaasna lagu qasbay inay dhex gasho haambiyo taallay gurigaasi. Xafsa ayaa hadda gacanta ugu jirta qaraabadeeda oo ay dib ula mudowday, sida ay sheegeen ehelada Xafsa Maxamed Luqmaan. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa magaalada Nairobi kusoo badanayay kooxo budhcada oo afduub u geysanaya dadka, gaar ahaan hablaha Soomaaliyeed, kuwaasoo ehladooda ka dalbanaya lacaga madax furashaa, taasoo welwel iyo cabsi badan ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Isdhi ee magaalada Nairobi. Weli waxaa jira gabdho kale oo Soomaaliyeed kuwaasoo lalayahay nolol iyo geeri meel ay ku dambeeyeen oo ay baafinayaan eheladooda. Mas-uuliyiinta xaafadda Islii oo uu ka mid yahay xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji oo ay ka mid tahay xaafadda Islii, Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa ka hadlay arrimahan afduubka kusoo cusboonaaday magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxaanay sheegeen in laamaha ammaanka ay amreen in wax laga qabto dhacdooyinkan muddooyinka u dambeeyey soo noqnoqday. Laamaha ammaanka Kenya ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan mid ka mid a eedeysanayaasha loo haysto inay ka dambeeyeen falka lagu qafaashay Xafse Maxamed Luqmaan oo maanta lasoo badbaadiyey, waxaanay ugu baaqeen cid kastoo ku howlan qorshaha noocan oo kale ah inay ka waantoobaan. Cabdirashiid Obsiye, oo Cable TV, Nairobi.